Soo galay gurigii Boosbaas. Gurigaasina waa guriga Muno Kastuumo. Markuu Boosbaas soo galay, wuxuu doonayay in uu alaabtiisa xalay toola qaato, laptopkiisa iyo dharka yaala iyo alaabo u khaasoo ka yaala guriga inuu qaato doonayay. Wiilkii isla markiiba waa la nabay, boolis baana loogu yeedhay. Police stationka wuxuu ka soo baxay iminka saacad ka hor. Okay, xalay meeshii halkii iid wanaagsan laga dhihi lahaa ama aan farxad qaadan lahayn, kala celin iyo boolis baanu gallay. Lacagtii fadhiisan weyda marbay ceeb la kulantaa baan maqli jiray. Hase ahaatee, taariikh baa ka horreysay sheekadan. Dadku inay ka warqabaan iyo inay ka warqabin warma hayo. Kollay qofna uma soo bandhigin. Xitaa gabadha anigii aan u tegayo xalay, Farax walaashayda, inay ka warqabto war uma hayo. Taariikhda ka horreysay waxay ahayd inay Boosbaas iyo ay kala maqan yihiin oo isfureen naagta Munan la yidhaaho. Haba isfuraani, maxay isku fureen? Allah hayaay, ilaahuna astur yaa rabbi, subxaan Allah. Muna waa qofta isku dayeysa laba qof oo saaxiibo ah oo laba wiil ah inay labada wiil u kala gooshto oo ay labadaba isku haysato. Dumarkeenna noocaana waa laga helaa, la socday ah nooca dumarkeennana waa laga helaa. Ragay baratay, ragaa barateen aan nabtiini kusoo dhawaada. Tanna waxoo dhan ba anaa markhaati ka ah. Okay, wiilkii Liibaan baa la yidhahaa, waa wada taqaaniin, waxaan jeclahay in ayaga isku aragteen. Liibaan waxaa dhacday inay gabadhii ka foq weyday, inay gabadhii isku damacdo, labadooduba inay u kala gooshto oy labadooda isku haysato. Liibaan inuu ka booday arrintii, Boosbaasna inuu ka booday. Sidaa aawadeed warqadeedii lagu siiyey. Sidaa aawadeed Boosbaas oo gabadh kala guursaday weliba dhowr habeen ka hor. Iyada guurkeena ogtahay kala warkama hayo, arontigson ay og tahay, laakiin way og tahay Boosbaas inuu ka fogaaday oo never ever uuna u soo noqonaynin. Maalintuu alaabtiisii soo doontay oo aan la kulmay oo xalay ahaydna, Boosbaas waa la nabsaday, boolis baana loogu yeedhay. Waxaana anaga arkaynin ayaa lagu sameeyey, waxaanaan maqlaynin ayaa laga sheegay. Runtii haddaan goobtaa joogi lahaa, anigu waan hadli lahaa, laakiin meesha markii boolis iyo isqabsi yimiday ayaan anigu shaatigay ka caddaystay, because there is no point aan halkaa u jooga. Anigu waan aniga shaqaale dowladeed baan ahay, ilmaan leehay, hooyaan ahay. Haddana meel ilmo ay joogaan 20 ciyaal ah oo la dhahayo boolisaa imaanayo oo corona xitaa aan weli dadka qaarna talaal qaateen, qaarna ayna qaadan, qaarna talaalkii weli half u dhiman yahay, halfna ay qaateen. Dhibaatada ka iman karta waad ogtihiin. Iska dhex taagnayaasha aan shaqo ma kulihi, laakiin anigu waan garan karaa waxa ka iman karaa. Anigu markaa arkay xaaladdu inayna fursanayn boolis oo dadkii dhegeysan weyday, xitaa iyadu xitaa gabdhihii la joogay xishimeyn weyday: "Walaal, boolisa nagu yeedhin, ilmaha nala socda, walaal naga daa, walaal buuqa naga daa, walaal ninka alaabtiisa naga sii," ay diiday. Aniga oo Boosbaasna ilbaabka uu taagan yahay, aniga kaba aan gashtay xitaa ma aqaano, horaan ka booday, yaa laygu sawirin camal. Waa cararay, waxaana wacday cab, waana iska baxay anigu, sababta I don't need halkaa inay booliska markhaati iyo balaayo iyo saacad i weydiiyaan. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaan joogo, sababtoo ah arrinta dhacday maanta ma dhici lahayn haddii aan joogi lahaa. Arrintii laisku haysta mahayna, arrin kale qoorta loo geliyay Boosbaas. Waxaa kaloo aan ogaaday Boosbaas inuu rakaato ay ku haysato naagta la dhahayo Muno. Taasina waa soo shaac baxday. Waa maqli jiree, talow halkee minaan ka maqli jiray? Waa maqli jiree, way caddahay. Waxaa kaloo sii dheeraani waramo. Fanaaniiney, isku soo jeesta haddaba, fanaaniiney, isku soo jeesta. Qof aan fanaan ahayn, aan jilaa ahayn, oo musician ahayn, oo abwaan ahayn, oo weriye ahayn, Sababta uu inii dhex taagnaadaaba iska yarbaa horta, taasi waaba khaladba. Anigu mar horaan cafiyey Muna. Shalay khaladkii ayga gashay iyada maba arkaynba, waan yasaaya anigu iyada, sababtoo ah naag yaanya oo lasoo diray oo nin soo adeegsaday intuu wax oo 30 geni ama 20 geni uu siiyey ama wax lamida, 50ba ha noqoto, ilaahu 100kaba ha noqoto, uu aniga iisoo adeegsaday ayaanu arkayay. Noocyadana aniga ma u jawaabo. Laakiin maalintii ay Boosbaas ku lug yeelatay, waxay noqotay dumaashida fanaaniinta. Waan ku khasbanaanay markaa inaan isaga lama kala hadlayno, iyadana way la joogtaa. Isaga hadduu noo imaanayo, way ku daba loohan tahay, ilaan ka fuqi maysee. Waa meesha keliya ay ka dhadhamisay rajo, waa meesha ay fanaaniinta ka soo gashay, waa meesha ay qof walba oo levelkeeda ahayn ay kula fadhiisatay kursi. Laakiin waxaad ogaatiin, iyada danteedu keliya ma aha in ay noqoto qof, maxaan idaayay, fanaaniinta raaca ama asxaab la noqda ama fanaaniinta. Dad badan oo israacaan way jiraan.